Mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga oo mudaharaad weyn soo abaabulay oo ku soo socda magaalada Nairobi gudaheeda, gaar ahaan xaafadaha Islii, oo looga digay shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Uganda ugu soo xidhay tababaro, iyo gabdhaha degmada Badhan oo ciidamada Somaliland ama ciidamada SCC ayaan ka wadaaye oo wax deeq gaadhsiiyey. Somaliland oo ayadana lafteeda dad ku xukuntay xukun dil ah, iyadoo u cuskatay qodobo ay Soomaaliya 60kii ay hore u sameeyeen. Iyo waxaa kaloo barnaamij ka mid noqon doona shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Kenya oo magaalada Nairobi dibadbaxyo waaweyn ka dhigay, kuwaasoo kasoo horjeeda cunolaan ay baahsan. Ku soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Hogaamiyaha weyn ee mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu maalmihii ugu dambeysay ayaa wuxuu shacabkiisa ama taageerayaashiisa uu la hadlayay oo u lahaa: waa in aan sameynaa dibadbaxyo. Dalka Kenya dowlada kama jirto, nidaam kama jiro, system kama jiro, wax shaqeynah ma jirto, hay'ad dowlad ma jiraan. Waa in aan dibadbaxyo sameyno oo aan kaga soo horjeedno waxa xukun maroorsiga ah ee uu sameeyey ninka loo yaqaano madaxweynaha hadda ka ah Kenya. Asagoo in badan ninkaasi Raila Odinga waa nin aad u ayaan daran oo oday ah, muddo badan ayuu intaasi uu soo waday howlahani. Saa darteed hadda wuxuu leeyahay wax system oo jira haba yaraatee ma ay jirto ayuu leeyahay. Marka dadka shacabka, gaar ahaan ganacsatada Soomaalida ee degan Islii, ayaa aad iyo aad looga digay in ay meesha rabshado ay ka dhacaan oo hantidooda lagu bililiqaysto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tegay Uganda. Timirtii hore ayaa dab loo waayey. 3000 oo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa halka Uganda ay ku tababartay. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya ciidamo tiro badan ayaa loo soo tababaray oo dalal badan ay usoo tababareen, oo Jabuuti ka mid tahay, oo Eritrea ka mid tahay, oo Ethiopia ay ka mid tahay, oo Turkiga ay ka mid yihiin, oo Imaaraadka ay ka mid yihiin, oo hata Uganda ay qayb ka tahay. Sidaa darteed timirta hore ayaa dab loo leeyahay. Saa darteed ciidamo aad u baaxad badan ayaa lasoo tababaraya, mar kastana waxay ku milmayaan bulshada ayay ku milmayaan. Saa darteed waxaad halka ka garanaysaa ciidamada ugu fara badnaa hadda 5000 iyo dhowrka 700 oo askari ayay Eritrea soo tababartay. Ciidankii Maloti waxaa la sheegaya Aadan Yabaal intii la geeyey inay isaga soo baxeen oo mushaar laan ay ka jirto, oo gaajo ciidanka ay haysato, oo mushkilad ay ka jirto. Waa si wararka u dhigeen ama wararka hoose ay qorayaan. Ilawareedyo aan xidhiir la sameynay oo gaar ahaan ciidamada qeybo ka tirsan waxay sheegayaan in ay jirto faquuq iyo howla maaragtay aan wanaagsanay gudaha ciidamada ay ka jirto. Saa darteed Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxaad moodaa hadda ka horna wuxuu yidhi ninkan $100 aanan qaadanaynin ha iska tago, ha iska baxo ayuu yidhi. Marka ciidamadana markaasi aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waa uun waa wax aan maaragtay dabagaallo weeyaan. Halka haddaan kaga baxno, gabdhaha degmada Badhan ee gobolka Mudug ayaa waxay sameeyeen shacabka reer Laascaanood iyo dagaalamayaashaasi ayay waxay ugu deeqeen saddex tiro ama 300 oo neef oo adhi ah iyo baabuur raashin ah ayay ugu deeqeen. Saa darteed waxay yidhaahdeen ma aha midii ugu dambeysay iyo midii ugu horreystoona ma aha. Haddaan nahay beesha Warsangeli, waxaanu garab taaganahay bulshaweynta ku dhaqan Laascaanood ee deegaamadaasi ayaanu taageersanahay oon garab taaganahay, hiil iyo hoo, naf iyo maal baananu la garab taaganahay ayay yidhaheen gabdhuhu. Marka gabdhahan waa gabdho aan birta calalsaday. Markaa saa darteed gabdhahani waxay qorsheeyeen inay dadka shacabka ee walaaladooda ay garab istaagaan ayay yidhaahdeen. Marka gabdhahan waxay dhiibeen oo ay ku deeqeen 300 oo neef oo ari ah, oo weliba arigay suuqa kasoo gadeen ah, iyo baabuur raashin ah oo isugu jira cunnada noocyada kala bedelan ama kala duwan ayay isugu jiraan. Marka dadkan waxay muujiyeen nooc ah aan la yaab naftay hurid ah ayay sameeyeen oo ugu deeqeen. Inta haddaan kaga baxno, Magaalada Nairobi waxaa kale oo ka jirta mudaharadyo waaweyn oo Kenya oo dhan gilgilay, oo ay leeyihiin oo ugu magac dareen "Haddii gaajo dhacdo nabadi ma jirto" ayay ugu magac dareen, ay ku mudaharaadayaan. Hadday gaajo dhacdo nabadi ma jirto ayay leeyihiin. Hadalladii laga qoray ama weerarhii laga qoray ayaa kamid ahaayeen in aysan jirin in haddii dalku gaajo ay ka dhacdo, majaaco ay ka dilaacdo, oo yacni waxaa dalka ka jira sixir barar zaa'ida. Dowladdanna waxay noqotay dowlad lala yaabay ayay noqotay, oo gebigeedaba lala yaabay ayay ahayd. Xukuumaddan uu hogaaminayo William Ruto siday usoo gashayba dalka Kenya dhulka ayuu sii galay, inkastoo uu la kulmay dal madaxweynihii ka horreeyey Uhuru Kenyatta in uu dalka uu xaalufiyey, oo dalku u yahay dal sabool ah oo dhulka ku dhacay, oo lacagtiisii wixii ukumihii dhulku yaalla wuu la soo baxay. Marka asaga laftiisa Raila Odinga, ninka loo yaqaan madaxweynaha hadda jooga, ayaa wuxuu laftiisa u yahay laftiisaba mid aan ka yaraysanin, oo xataa dalka waxaa jirta koronto la'aan ayaa mararka qaarkood magaalada Nairobi aad ka dareemaysaa. Koronto la'aan aad u baahsan ayaa ka jirta oo iska tegaysa korontadu. Caasimad dalkii ugu weyneed, magaalada ugu weyneed oo korontada iska tegayso waa mid cajiiba. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood askarta oo inkastoo magaalada hadda Nairobi ee xoogaa nabadgelyo fiican ay ka jirto oo dhib badan uusan ka jirin, marka waxaad moodaa dalkii inuu hoos uu sii galay. Marka shacabkan aad iyo aad ayay u mudaharaadsan yihiin oo way uga soo horjeedaan xukuumaddan iyo systemkeeda iyo baahida ka jirta. Marka inta haddaan kaga baxno Kenya, waxaan gelaynaa Somaliland oo dad ay dagaalka ku qabteen maxaabiisa ku xukuntay. Markay maxkamadda ay soo istaajiyeen, waxay yidhaahdeen waa qaran dumis, dil toogasho ayayna ku xukumeen. Marka waxaa aad iyo aad la yaab u ah, waxay ku tilmaameen waa dad qaran dumis ah oo khayaano qaran ayay galeen. Marka sidaas ayay yidhaahdeen, waxayna u dawgaleen ama ay ku xukumeen qodobadan saddexda ah ee weliba dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ay isticmaalaan iyo dowladda federaalka ay isticmaasho, oo loo yaqaano qodobka 184aad iyo qodobka 185aad iyo qodobka 187aad ayay u cuskadeen oo waxay yidhaahdeen waa dad qaran dumis ah. Marka dowladdii iyo kayaankii nidaamkii systemka jiray ayay dibindaabin ku sameeyeen, way khayaaneen. Saa darteed waxay ku xukumeen dil toogasho ayay ku xukumeen. Maxaa xusid mudan, ayaka dowlad baanu nahay leh ayaa waxay cuskadeen qodob Soomaaliya hadda ka hor ay cuskatay oo ay u cuskatay dad hadda ka hor dowladda hore Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeeday ay ku xog fulisay, oo xataa hadda maamul goboleedyada ay u isticmaalaan ayaa waxay leeyihiin way ku xukuntay ayay. Marka qodobadan, marka haddii dowladda ay lafteeda iyadoo ay tahay, waxaa looga baahnaa in ay qodobo gaar ayaka u ah inay isticmaalaan ayaa looga baahnaa. Halkaana waxaad ka garan kartaa maamulka Somaliland laftiisu inuusan fadhiyin oo siyaasad fadhiya u lahayn. Waxaan kaloo aynu ku darayaa maxaabiistii maantiri ay qabteen in ay eko dhaawac kula meel ay istaajinayeen oo haweenkii maaragtay ay ku direen oo leeyihiin dad dhaawaca ayay ku dirayaan oo dadka shacabka ah ayay ku dirayaan oo hadalla aan wanaagsanayn ayay dhahayaan. Marka waa wax ka fog dhaqanka Soomaalinimo iyo dhaqanka islaamnimo iyo dowladnimoba way ka fogta arrinta ay sameeyeen maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo waxay ay sameeyeen. Intaa haddii aan kaga baxno, waxaan gelaynaa magaalada Baardheere oo maalin laweyto lala beegsaday qarax baabuur bullet proof ah oo degmada goortooraha gobolka ee lala beegsaday iyo Indhakorey, wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Maanta haddana waxay sameeyeen shabaabku, waxay sameeyeen in ay ku soo laabteen oo degmadii, weliba gaar ahaan xarun ciidanka Dhubow ah lagu tababarahayay ayay galeen.
Oo dadkii halkaa joogay ayay weerar ku qaadeen. Marka halkaasi mushkilad ayaa ka dhacday. Marka waxay sheegayaan inkastoo xaqiiqda aanan hadda war aanan ka haynin oo aanan haynin, halkaa markay weerar ku qaadeen dad halkaas ayay wax ku waxyeeleeyeen baa laleeyahay. Saa darteed waxaa marka Baardheere waxay noqotay meel gaar ah oo isha ay ku hayaan Shabaabku ayay noqotay, maxaa yeelay abaabul ayaa ka jira oo lagaga soo horjeedo gebigoodaba, ayaka lagaga soo horjeedo ayaa ka jirta, oo Jubbaland iyo iyaka lagaga soo horjeedo la doonayo caasimada Jubbaland ee Bu'aale in lagu qabto ayaa marka halkaasi ka jirta. Barnaamijka intaa ayuu ku dhan. Waad ku mahadsantahay washadiina, saaxiibayaal, nala wadaaga wix kale afkaaraha.